Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago fursad oo airdrop ah. Fursaddaneet waxa waaye mobilka ugu horeeya oo soo saarto shabakadaneeti ee Ton. Projectiganeet waxaa la yihahdaa Oyster Labs. Waxa waaye Universal Basic Smartphone ayay soo saartay. Marka waxaan rabnaa inaan anagana aan ka faa'iideysano projectiganeet. Haddaa isla fiirino dadka ku xiran, waxaa kamid ah shabakada oo Ton Blockchain naftirkeed ayaa follow gareyso. Waa mobilka ugu horeeya oo soo saarto shabakadaneeti oo Ton. Saa ujeediin, mobilka sidaneeti ayuu u sameysan yahay. Waxay rabaan web3 mobilka oo ecosystemtiga oo dhan oo Ton. Marka projectiganeeti mobile ayay soo saareen, mobilkaaseti ayaa gadanaynaa sida oo airdrop aan ugu sameyno. Marka waxaan isla taganaa website code. Saa ujeediin, website code midkaneet waaye, waxaa la yihahdaa Oyster Labs. Meeshaneed marka waxay nagu tusinayaan introduction yar oo ku saabsan mobilka. Mobilka sidaneet ayuu u saabsan yahay, Hello Web 3. Gadaalna wuxuu ka leeyahay screen yar, market trends, waxa walba ecosystemtiga oo Ton ayaa meeshaneet ka heli kartaa iyo waxyaabo kale oo badan. Wax walba oo web 3 ku saabsan, earn rewards, abaalmarinta waxay leeyihiin ama ay soo dejinayaan coin la yiraahdo OYS. Hadda waxaa lagu siinaa bountyyaal, hadhow waxay isku bedelayaan coinan. Sidoo kale waxyaabo badan ayay soo wadaan, NFT yaal coming soon ayay ku qoreen. Waxay partnerships leeyihiin 70 oo project iyo in ka badan oo kamid tahay Hashkey, Telegram, shirkadooyin kale oo fara badan. Marka hadhow waxa waaye astaamahaneti ayaa lagu siinaa, sida badge inaa lagu siiyo ama NFT ama ID. Inta waxa waaye marka xogag ku saabsan mobilka, inuu maalintii dhan uu ku haynayo, kaamiradiisii iyo xogag kale oo ku saabsan mobilka. Haddii hoos u degno, waxaan arki karnaa waxyaabaha kale oo mobilka uu ku saabsan, inuu leeyahay 128 gigabyte, weightkiisa, wax walba oo ku saabsan mobilka. Marka anaga sidee ugu faa'iideysan karnaa? Waxaa taganaa meeshaan ay ku qoran tahay pre orderka. Linkiisa hoos ayaa idin soo dhigaa. Haddaa linkiga isticmaashan, waxay helaysiin 300 oo OYS ah. Kadib waxaa waaye mustaqbalka coinkood ayay isku bedeleysaa. Anaga ujeedada anaa u gadano waxa waaye inaan airdrop aan ka sameyn projectiga ugu horeey waaye. Marka waxaa laga yaabaa inuu guuleysto sida Solana ama mobilkeeda oo hadhow dad badan ay gataan, airdrop fiican ay qeybiyaan. Saa ujeedin, mobilka waxa waaye $129 oo dollar ah, waxaa raacsan $30 oo shipping ah. Marka $160 waaye totalka mobilka. Sidaanit waaye. Waxaa lagu keenaa quarterka afraad ee 2024-ta. So waxaad helaysid ma aha, waxaa waaye dhowr bil inaad sugtid. Saa ujeedid, meeshaanit waxa waaye emailkaaga ayaa gelinaysaa. Meeshaanit emailkayga ayaa gelinaa. Okay, marka emailkay aan geliyo, code ay soo dirayaan, codekaaseed ayaa soo qaadaa. Waa kanaa codeka, meeshaanit ayaa gelinaa, confirm ayaa leeyahay. Sidaaseed emailkayga ayaa ku geliyay. Inta wuxuu leeyahay connect wallet. Waxaa u baahnaa walletka oo Tonkeeper ama walletka Telegram ama wallet oo adiga ecosystemtiga oo Ton ah. Okay, hadda sidaaniti ayaa walletkayga ugu xiray. Hoos ayaa u deganaynaa. Marka waxaa buuxinaynaa xogteena, first name iyo last name. Meesha waxaa gelinaynaa dowladda, meesha adiga aad ku nooshahay ayaa gelinaysaa. Meeshaaniti dowladda ayaa ka dooranaa inta waa kana. Okay, waxaa gelinaa marka inta adresska meesha aniga aan deganahay. Okay, adresska ayaa geliyay. Postcodega ayaa gelinaa, magaalada ani aan deganahay magaceeda ayaa ku qoraa. Kadib waxaa waaye number mobilkii ayaa gelinaa. Waxaa leeyahay marka pay with USDT. Saa ujeedin, meeshaaniti wuxuu leeyahay haddii oo iskaga diiwaan geliso, waxaa helaysaa 300 xabo oo OYC ah. Hadda waxaa waaye coinankood ay isku bedelayaan. Sidoo kalena airdropooyin way qaybinayaan. Waxaa lagu dhahay meeshaaniti wallet required, wallet waa khasab ayaa u baahan tahay, sidaa dhow macnaha rewards u heshid ama abaalmarin, airdropooyin ayay qaybin doonaan. Marka hoos ayaa u degaa, waxaa leeyahay calaamada tick ayaa saaraa. Waxaa leeyahay lacagta haddii dhiibto lagu soo celinayo. Kadib waxaa leeyahay pay with USDT. So walletkii ayaa ugu xiran, walletkeyga ayaa imaanaa. Kadib waxaa waaye 160 iyo jajab inta ayaa ka bixinaa.
Boom. Okay, sidaasiti ayaa hadda mobilka aan ku dalbaday, dhowr bil kadib ayay ii keenayaan. Marka meeshaan shipmentiga ayaa ka arki karaa. Wixii xog dheeraad ahna waxa waaye mobilkayga ama Gmailkayga ayay iigu soo dirayaan. Marka fursaddaneed ayaa raba inaan la wadaago oo adinkan aa ka faa'iidaysateen. Waxaa laga yaabaa 160-kaneeti in ka badan inaad ka heshid airdropka ay qaybinayaan, mobilkan si free ah aad ku heshid. Marka fursaddan ka faa'iidaysta, linkii soo saa idin soo dhigaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.